Taasaad ugu jirta.
Hallo.
Mana maqashaan?
Mana maqashaan? Ciddiina maqlaysa haa soo qora bal haddaadna maqlaysaan.
Lifeka horta laftarkiisa ma ku jirnaa ma ka horeysa?
Dee mooy, maxaa ka garansaa?
Maynu ku jirnaa? Maxaynu ku garanaynaa? Ma dad bal nala soo hadla.
Hallo asxaabay, bal haa soo qora haddaad noo jeedaan oodna aragtaan. Hallo, hallo, sheergareeya ba la odhan jiray soomaa saaxiib?
Aad iyo aad.
Bal sheergareeya, sheergareeya ciddiina aragta. Haddaadna arkaysaan haa noo soo qora. Waxay dadka ma dadka asxaabta Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo joogtaan, aad baan idiin salaamaynaa.
Waad mahadsantihiin.
Yaa bal sheergareeya, sheergareeya, waa halkii dadka. Yaa waa markii koowaad in life soo galnaan iyo mataanteedu moog.
Live soo Noogu horeysa.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Soo dhawaada. Soo dhawaada.
Cankawe haa, aad baad u mahadsantihiin asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Aad joogtaan aad
Aad baan idiin salaamaynaa. Qalbigaa idinka qaaday dhammaantiin.
Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Magaciin ha jiro Fayse Cabdi. Aad baan kaaga qaadaynaa, aad baan dhammaantiin idinka qaadaynaa. Ciidurusba macalhaba.
Oo macaan. Intayna arkaysaa marka inta halkaa kusoo qormaysa.
Haa, 25, 25 qof baa.
Labadeeda madax, labadeeda Asmaan salaam.
Aad baan kaaga qaadnay walaashii qaaliyey.
Sidee ii tihiin?
Alxamdulilah.
Nabadeenaan qabnaa.
Caawana waa is ag fadhisiin wallahi. Horta labadiina labaana waa tihiin because waaba isku eg tihiin be, maba nila kala garanaya.
Waa ogtahay.
Mahadsanid qaaligeeda.
Ah, awal Asma lofle loof kuwen moogtaa keligeedaa jeclin, hadda Asma labaadaa noo imaatay.
Aad iyo aad.
Xaaladiina waa fiican tihiin. Maxaa barnaamijka laga hadlayaa maanta?
Barnaamijka maanta laga hadlaya Facebookyadii baa la isku soo dhigtayo.
Ayaa laisku soo dhigto la jabsanaya.
Waxaan kuuri fadeexad yaa xabiibti Shamso baayadey soo dhawow.
Shamsaay, waan ku salaamaya qaaligaygii.
29 qof.
Halo.
Sheergareeya, sheergareeya, weli cid uma jeedne. Haa abaayo.
Waa arga barnaamijka la diro Asmiya Qadar maxaa waaye sida xisinas dumaashideed waaye.
Waa dadkana soo noqonaya.
Haa, miye barnaamijka caaw?
Waxaa dhihi lahaa Asmo, inta ku necab iyo inta ku jecel, inta ku jecelaa badan.
Barnaamijka caaw.
Because inta ku necbaa fiirin wallahi abbaa runtaa ku sheegaa, inta ku jecelaa badan.
Aad iyo aad.
Waxa ku necab wax yar waa.
Waxaan halkan usoo fadhiisanay, waxaan halkan usoo fadhiisanay intana neceb inaan ka hadalno umanu. Waxaan usoo fadhiisanay lifeka caawa usoo galnay intana jecel inaanu raali gelino, oon intana jecel aan sharafi tirno, oon intana jecel aan runta u sheegno.
Sax.
Ayaan usoo galnay. Marka hadda inta nacaybkii inta xumaanta iska u dhalatay in la qanciyo maba xeerkuba ma dhigay de. Saa u qabo.
Been maa, sax weeye.
Gacanta ku gurmiga.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay intana jecel ayaanu leenahay soo dhawaada gacmo furan. Intana jecel baa ka muhiim inta xun inta wanaagsan baa ka muhiimsan maogtii.
Soo dhawaad. Sax.
Halkaa inoo soo dhiga toban
Ayaan dadkan sax.
Weeye, haa. Asmaay, labadaada gabdhoodaa jecla, labadaada gabdho iga war. Ishwaaq iyo Mushtaaq maa la horta gabdhaha?
Iqbaal iyo Ishwaaq way fiican yihiin. Iqbaal iyo Ishwaaq iyo Ibraahimba.
Haa. Magacyadooda Ibraahim maa Ibraahim waa iga dambe.
Nabadooday qabaan. Haa, Ibraahim
Ishu shumi labadoodaba. Ibraahimna igu dar.
Insha Allah waa qaali. Insha Allah.
Haya baay macaan. Hor ani leeyahay. Kuwii nolosha kumidooba labadiina Allah iga dhigo. Cadowgana Allah niga qabto.
Aamiin walaalo. Taa mayna soo saartay. Aamiin. Warrama warka keena. Horta intayna daawanaysaa ma garanayo. Life isku soo galeen. Beentaa maaha. Annagoo marka horeba gacmo dheedna. Aad baad u mahadsantahay Maxamed.
Aad baad u mahadsantahay Maxamedow.
Wallaahi Bilaahi. Noloshayda life-ka saa loo galana ma aqaan, saan usoo galana ma garanayno. Maanta noogu horeysa life. Saasay tahayna waxaan jecelnahay inaanu ka hadalno waxyaabo fara badan. Muhiimadda koowaadna marta Facebookyadii baa la jabsanayaa oo maxaan ku dhahday durbo wax layska soo qoray.
Shamsoyna soo wac, na soo wac.
Barta Barta layska haleelaa bartaa maaha baanu leenahay dadka.
Codka laakiin
Intaasu baan rabnaa.
Bilow. Codkayga ma maqashaan horta? Hello. Waayo waxaad saartay meeshaas ku saarayna.
Aamiin haba macaan. Ilaahay noo kaa daayo.
Aamiin. Haba Caydaruusow, aamiin aamiin. Bal mana maqashaan dhaha dadkan wax ka baqanaya faceka codkeenaan saa kursiga u saarnay.
Horta si fiican ma noo maqashaan? Si fiican baa layidhi. Marka waxa weeyaan.
Haa, okay. Sheergareeya bal horta, sheergareeya ku yaaca baan maqli jirteen. Sheertaas waanu maqalnay.
Laynoogama baran moogtahay. Dadka live-ka soo gala maad aragtay? Dadka live-ka badanaa soo gala markay isla markaaba soo galaan saaxiib saasaa loogu soo yaacaa moogta. Laakiin maanta Laynoogama baran.
Haa, bal maya sheergareeya.
Waxba lama maqlo qof soo qoray. Waan maqalnay.
Hello.
Waa lana maqlaya.
Hadde haddaadna maqlaysaan dhibka naga daaya. Qaar ba soo qoraya laydinma maqlo. Shamso.
Maxay tiri soo qabtaa? Saa loo qabto ma naqaana.
Na anagu Shamso ima garana sida dadka loo soo qabtay, haduna soo qabo. Hanala yaabinaya. Aamiin walaalkii Farxaanow, dhammaanteenba. Gaagaabka kulaa.
Aad iyo aad.
Aadoo weyn sidoo kale waanu ku jecelnahay walaashay. Kamarada haad baa saaran, yara hagaaji walaal. Anigi goonad. Maxaan hadlaa horta? Barnaamijka sheergareeya waa la hadlayay, waanu hadlaynaabay. Waxaan lifekaba usoo galnay waa inaanu hadalnee.
Intanba Wayna inteena wanaagsan baan la hadlaynaa. Horta wax weyn caawa ma wadno oo barnaamij kale kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa Facebooka. Saad ogtihiin bayna Facebookyada la jabsaday. Shalay tole waxaa la jabsaday Facebooka Asma, sidoo kale Facebooka Axmed Weli. Dee markaa waxaan leenahay dadka horta qof aan noo dhow aanu garanayno iyo filimku meeshuu ka istaaran yahayba ayaa barnaamijka ku jira. Saasay tahay waxaan rabnaa inaan dadka u sheegnay in Facebook Asma ay soo ceshatay. Nacabkuna una waxba qaadayn. Waxaasna wax
Xumaanta waxay ugu darnayd yaa markii intaa kii Axmed Weli la jabsaday, Asma markay soo dhigteen Facebookgayga la jabsaday.
Kii Axmed weli commenti laga soo bixiyey macaan waynu isku ogey sheekada.
Ee layidhi macaan. Sheekada waynu isku ogeyna, maxaa dhacay layidhi, waan yaabay.
Yaa dee weligay maan arkin ku mashquulka khayrka qorshe dhaamaan la yeeshaa baan leeyahay.
Wallaahi bilaahi.
Inta xumaanta wadda macnaha ciddii waxaasoo dhan ka dambeysay waanu ognahay, si fiican baan u garanaa, isna uu isgaranaya.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaa la yidhahdaa, dadkayga waxaan u sheegayaa inaan aad u jeclahay, waxaase aanay iga macquul ahayn. Hodan Cabdiraxmaan afkayga inaanu marnaba cay yaa aanu ugu soo dhacayn, taa ha xasuusnaadaan.
Aad iyo aad.
Mursal Muuse sidaa kadaalik ammaan weeye. Cay, kelmad cay, codkaaba iga xirmi haddaan caayo.
Raalli ahaada asxaabe.
Raalli ahaada asxaabey. Shamsooy, dee luuqaad iga soo wacsaaye, lifeka iga soo wacabaayo. Yaa marka laba qofaan caayi karaba maaha. Midda kale, waxyaabaha lagu hadlayo kaaga darane dadka, maxaa la yidhaha, labada fanaane aan xalaasha isku qabin, waxyaabahaas wax lagu hadlaba maaha. Afkaygana lagama yaaba inay soo maraan subaxnimadkii waaban hurdayba.
Been maaha. Kun jeer inta xumaanta wadana waxaan leeyahay, kun jeer baan idiin sheegay. Maanta anoo calaacalayo cabanaya, haddii aan idin sooco dadka cabanaya, qasab maahana dadkii aan ka cabanayn aad taagtaan, dembiga idinkaa laydinku qoraya. Micnaha mar walba cidda la dambaajinayo, mar walba cidda, maxaan ku dhahday, xumaan la gelinayo waa dadka shacabkayga. Inta wax loo soo dhigo si aad markaaba u jawaabtid baa la rabaaye. Waxaan loo xumaynayaa saad adigu u bumbuuniso, ood adigu kaman uga soo bixiso, ood adigu aad, maxaan ku dhahday, aad arrinta ku aragto. Qofkii soo dhigay hal dembi buu leeyahay, kumanaan jeer buu kaa dambaajinaya ood qofkii kala caayaysaa. Ismaad weydiininba horta Asmi maxay marka hore samaysay. Marka waxaan idin leeyahay walaalo, eeg xumaanta laydiin soo dhiibo, dadka xumaanta wadow markaaba ha qaadanin. Aadna waxaan ugu faraxsanay shalay toole saaxiib markii Facebooka galjabsaday. Dadka oo dhani, dadka aqliga u saaxiibka oo dhan way garanayaan in Facebooka galjabsaday, because waxaa qofka ka suuroobiyo waxaan ka suuroobin baa la kala eegi. Aad waxaan ugu farxay inay shacabkayga oo dhan soo qorayeen waa la jabsaday, waxaani ma jiraan, inaan waxyaabahaas oo sheer wixii aan soo dhigay inay beenta laga jabsadayna aad si fiican u sheergarayseen. Aad baan idinka mahadnaqaya. Taas kuma soo koobi karo inaan qof walba halkiisa ku kumangareeyo oon thank you ku dhaho, laakiin all baan idin leeyahay, waad mahadsantihiin inta aqliga u saaxiibka.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Inta kale maba soo hadal qaadi karna anagu.
Iyaga laftirkoodu waxaa laga yaabaa inaan wanaagan anagu farno ay ku wanaagsanaadaan.
Yaa
Saasoo tay kama daalayno inaan idinka idin wanaagsanaada, inta xunay wanaagsanaada, inta maxaan ku dhahday Ilaahay dartii wanaagsanaada.
Ilaahay dartii xataa u wanaagsanaada.
Anuu sida horta waraysigaan idinka sheegayo, cafiyo musaamax intii cayda hal eer calay, hal cay oon leeyahay qofka hal cay iga sheega eedhada Asma sidan, ama rag iyo dumar, weliba raggaan aad iminka u dhaliilaya, raggu aad bay ugu bateen. Marka waxaan idin leeyahay walaaloy, inta cayda waan cafiyey, laakiin haysoo dhanna Asma weydin cafiseeyey, waxaad doontaan ka sheegay, Ilaahay u noqdaan idin leeyahay oo cayda joojiya.
Midda kale, dumarkiiba rag baa ka daran hadda. Yaa rag baa dumarkiiba ka daran, wallaahi bilaahi.
Wallaahi waa inaan shad waa ilama caytami kartid.
Laakiin waxaan leeyahay ragga soo caytamaya dirac soo xidha, markaasaa la caytamaya. Nin ragga kumabaan ogeyn anigu inuu dumar caayo wax ka sheego, laakiin hadda waxaad maraysaan raggiyow inay waxaan ku yidhi inta wanaagsan ma sheegayo, rag oo dhan maaha ya, laakiin waxaa ku jirta, maxaa la yidhahda, xabad tufaaxaa qurmisa, xabad xabubaa qurmisa xabuubiyo.
Laa laydin
Waxaa ku dhex jira hal wax oo ceebeynaya ummadda.
Beenta maaha.
Yaa raggaa waxaan leeyahay dirac shiida soo xidho, markaa annaga nala soo caytama. Ilaahay u noqdo baryaada.
Aad iyo aad mayna waxa la yidhi ma taqaannaa,
Yaa bini aadan intaad ku mashquulsan, bal maxaad ka faa'iidaysaan Facebook?
waxa la yidhi walaalka.
Waar Facebook kun Facebook baa ani layga jabsaday. Yaa laakiin ka layga jabsada xataa kama daba noqday, mid cusub baan samaystaa.
Aad iyo aad.
Asxaabteed waa asxaabteedii, faniskaygu waa faniskaygii. Waxaad ogaataa baan leeyahay, annaguna waan garanaynaa, isna wuu is ogyahay.
Mahadsanid Doctor Mubaarak.
Ku kastoo jabsato faniskayga waan helayaa mar walba. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan waa qof ixtiraam iyo xushmad aan agtayda kuloon u hayno.
Agteeda kule.
Mursal Muuse sidaa kadaalik, qoyska sharafta leh afkayga marnaba lagama yaabo inaan ku caayo. Yaa
May wixii la soo dhigaba in la bumbuuniyo ma qurux badna.
midda kale, asxaabteyda waxaan u sheegayaa Facebook haddii aad aragtaan wax xumaana lagu gudbinayo, inaanan anigu xumaantaa soo gudbinayn, markaaba Facebooka fahma in layga jabsaday.
Wax walboo la soo dhigo ma qurux badna. Midda kale wanaaggana waad reebaysaa. Aad iyo aad.
Noloshayda cid kelmad Facebook kagama soo odhan.
Wanaagga midda kale, wanaagga laydiin soo gudbiyo ayaan la qaadaynba Asma, xumaantana waa la qaadaya. Maalintii dhowd waraysigaynoo qabanay waxaan arkay boqolaal jeer oo aniyo Khadra Cabdisilmo la soo dhejiyey sawiradeeda, layidhi Asma, Asma maaha. Lama soo qaadanintii aan lahaa Khadra Cabdisilmo waa gabadh walaashaya, lama soo qaadin. Marka waxaan leeyahay walaalo, Inta xumaanta jecelay, xumaanta ha isku dayine, maxaad usoo goosan weydeen inaad inta wanaaggaa aad soo qaadataan? Horta midda kale baan dii sheegaya.
Cabdiraxmaan oo cidi gashay garan maayo.
Inta isticmaasho social media, inta wax ku cunta ee lacag ku cunta ee quud caruur uga soo saarta ee iyagu ku dharga, waxaan leeyahay haddii xumaan lacag kaaga soo baxayso, cafis baad iga tahay, ku dharag walaalkayo cayadayda inuu xumaan soo gudbiyo ku ceeshaya.
Mee Ilaahay dartii baanu anagu cid walba ku saamaxaynaa. Ku khalad naga galay iyo ku walba yaa, laakiin bal intaad xumaanta joojisaan, bal wanaagga dib ugu noqdaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Bal intaad xumaanta joojisaan, wanaagga hadda dib ugu noqda.
Aad iyo aad.
Facebooka jabsata iyo waxaan waa 4 cisho, walaalo. 4 cisho waxaad ku faa'iidaysaa iska yar.
Been maaha.
Yaa, marka asxaabta inta wanaagsan aad baanu u salaaminaa, aad baanu idin jecelnahay yaa.
Aad iyo aad. Inta xunna waxaanu leenahay afka iyaga kusoo wanaagsanaada, because qof aad adigu kasoo leexisay xumaanta oo aad xataad qofka iska dhaafto oo tirada waan kuu dhaafay oo tirada waan ku saamaxay, waxaa laga yaabaa inuu adiga daraada uu qofkii u wanaagsanaado.
xunna- Wallaahi waan yaabay, wallaahi dadku ma sinno oo waa runta habacay daruusow yaa, sida faraheenna weeyaane. Laakiin intii xunba annagaa waxaan leenahay fanaaniintoodiiya, intii wanaagsanna annagaa fanaaniintoodiiya. Laakiin aad waxaan u jecelnahay inta samaha jecel yaa. Sidoo kale dadkayga Allaha inoo kiin sharfaan idin leenahay, walaalo dhammaantiin. Okay, bal meel aan dul saaraban arkeyna isuga haddaba haya. Haye, hadda ka warrama bal. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Xageed ku jeesatiin?
Markaa saxaabay, wax weyn horta caawa maanu soo gelin, intaasaan usoo galnay. Dee mar haddaanu live-kii baranayn, waxaa dhici karta habeen habeen baynu ayaan idin soo salaami doonaa xagga live-ka.
Anigaas waxaan isku lahayn caawa live-ka marka la geliyo halkee laga tagaa horta Facebook ya? Saasaa naga sala wallaahi.
Haa wallaahi, wax kasta hadday dhacaan lagama yaaba in live.
Soo yaaca, soo yaaca, soo bata, soo bata, share gareeya. Waanu maqli jirnuun moogta, laakiin marnaba maanu soo dhigan idinkaa odhan moogta. Laakiin asxaabta inta samaha jecel aad baan u salaameynaa.
Inta ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan aan idiin sheeganayna Facebookaas noo soo celisay.
Facebooka Hadda waan soo ceshaday Facebookgeygii.
Wataa idinkala hadlaysa.
Ya, anigaa idinkala hadlaya bade.
Haddii arrimaha lasoo celceliyey xaggiisana waynu soo noqon.
Haa, may haddaad xumaan aragtaana Xumaanta anigu ma faafinaye, macabkunbaa faafinaya, ma fahanteen?
Waan idiin soo sheegaynaa.
Ha u bixinaan idin leeyahay. Dad badanoo isoo qabo, isoo qabo lan arkaya. Dheereeyo Daawud, sidoo kale walaalkay, adna aad baan ku jeclahay.
Waan joogaa meheradaasaan joognay, live baan ku jirnay, waan ku jirnaaday.
Waa hankii hee.
Wallaahi.
Hodan Cabdiraxmaan idinka u heeso.
Haye walaalo, noo soo
Hodan Cabdiraxmaan waran u heesanaa, waran u heesi doonaa walaal. Yaa, badna maanu gelin, badda maxaanu ku galnay ta saxaabe? Bal baddaa la galay maan fahmin, waa laydinka dabageyne.
Yeer bad gashay.
Waa Hankii buuri Hodan Cabdiraxmaane idinka u heeso bad galay. Markaas ka wata.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan mataqaanaa.
Badanaa mucjisada nagu dhacday waxaanu ka daawanaa un musalsalada moogti. Musalsalada waxaa laga yaabaa waa maalintaad lahayd magarata ishi waxaasaa nacaa agtarka iyo atarshadu markay isla dhaafayaan. Ee aalis markaa waa sidoo kale ma laga yaabaa inuu waqtiyada qaar ay kugu sameeyaan waxaan oo kale sida looga dabaashanoo naqaanayo. Horta Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa Ilahay wuxuu igu manaystay samir, shayga samirka la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay intaad samirtaan wixii u fiirsada, degdeg haddaad gashaan ood qoyxa caydantaan waa yara dhibaato. Noloshayda mar hore marka wax laygu sameeyba life aan wa soo siin lahaa mogtaan life soo geli lahaa.
Maxaad dareentay saaxiib markii Facebook Axmed weli commentka lagaaga soo bixiyey? Macaan.
Waan yaabay, micnaha waxaanan qaadan karin. Wuxuu yihi macaaney waynu isku ogeyn sheekadane ka bax. Wallaahi waan qosla. Xitaa maseejyada markii layga soo qoray haa cadowgiinaan ahay face horta ma soo kordhinayso, micna ma soo kordhinayso in Facebook inta layga jabsado wax walba laga soo qoro, laakiin mar walba raaligelinta waxa mudan shacabkayga intii wanaagsan dee iyo faaniskaygii ayaa mudan.
Haa haa, miya mar walba wanaag.
Marnaba yuuna is odhanin adaba adigaa maanta kasoo qaylsiiyey ama kasoo hadashiiyey iyo ama kasoo waxbasiiyey, waxaan waxbaba uman arkaynba.
Maya, anagu dad Hodan Cabdiraxmaan sidaa ku kala dhimanaya ma nihin yaa iyo Mursal Muuse toona mixnad kale haddaad samaysaan maan sheegin.
Haa, laakiin xataa hadduu isiri de mayana amaa ku kala dhintaan hadduu isiri maya dadku hay ku kala dhintaan hadduu isiri xitaa maanta oo qofka xataa maanta hadaa Facebook Asma xitaa aniga layga soo caayo dad is odhanaya maxay saa kuugu samayso islamarkaaba isdagaalayo dadku maaha.
Intaa iyo in ka badanba dad ku kala dhimanaya ma nihin walaalo.
Waa dad is odhanaya "Wixii kaa suuroobiyo mise kama suurooban."
Hebel waxaasi ma ka suurowdaa horta?
Xataa haddii la islaayo ilaan bini aadan baa layihi, wixii kaa suuroobiyo wixiin kaa suuroobin baa meesha yaalla.
Taasaa meesha ka maqane saxaabta. Horta muhiimadda koowaadaan u soo galnay in caawa live-kan walaashay Hodan Cabdiraxmaan inaan macnaha dadka u cadaynay inaanu qofka Facebookiga ka soo caytamayay aniga ahayn yaa mana caayi karo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse toona, cid kale maan sheegin. Xataa cid kale haddii ay noqoto inaan macnaha anagu isku dhac nimaadno, dee waxayga social media kuma goosanayo yaa. Dadka xumaanta wada waxaan leeyahay xumaanta joojiya, Ilaahay dartii ku daaya. Xataa bini aadan haddiidan ku daynayn inta samaha jecel waxaan leenahay aad baan idin jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeed.
Caydaruuso haba waxaan leenahay ragga dee haddayna diracii gogorad soo xidhanaynoo laysla hadlayn maanta dumarkiiba maanan respecti siinayaaba wallaahi bilaahi. Waayo haddaad aragto qof xumaanta qof aan isleeyahay xumaan buu qofkan wadwaaya eeg magac nin inamo shalay tole waxaan ku intii annaga wareersanba Facebooka toos layga soo qaraacay waa nin muxtaramnimaan uga qabtay. Salaamu calaykum, calaykum salaam, walaal ma fanaaniintiiba? Haa walaal ma labadaas ma haa. Halkan ubacay nooga bilaabay maxay geysaa kan kale isaa waxalla waxaan ku dhadan garan waay ma nin baa la caytami karaa? Ilaahay bayna dilayay. Wallaahi hablaha iyagii respecti baan idin siinay waan idiin sare taaganay.
Yaa dumarkiiba hadda xushmad yeeshay wallaahi.
Xushmad iyo qadarin iyo ixtiraam baan idin hayaa dumarkayga Soomaaliyeed.
Raggiina waxaa ku dhex jirta xabad xabad xunoo rabta inay ragga ceebayso raganimadooda meel kaga dhacdo.
Aad iyo aad.
Aad baan uga xunahay wallaahi.
Waxaana adiga kugu socon oon adiga ku qusaynin inaad dembi ku gasho ood qof aan ku garanayn aad ku caydo waa yaro dhibaato wallaahi. Badanaa aniga cadho iyo aflagaadaba waxay iga dhici kartaa qof maxaan ku dhahday aanan aqoonba u lahaynba oo haddana la dulmiyayo ayayba iga dhici kartaa laakiin.
Alla ku dil kula. Aad baan idinka qaadnay asxaabta haddana soo gaadhay dhammaantiin aad baan idinka qaadaynaa. Qorshihiina dad badan baa commentiga waxay doonaan kale ah hawshiina wata. Sidoo kale habacay daruusow cishiyey sharaf ku noolow. Sidoo kale Faadumoy aad baan ku jecelnahay walaalo. Qoraalka eega deebit. Ismaaciil Danan walaalkay Allaha ku sharfaan ku leeyahay.
Ee abaaye Shamso, ay dhibka dhaafno, maxaa reexa mar ku hadla maa dhehe. Shucayb Jacayl, sidoo kale walaalkay, isiiyo sharaf ku noolow. Aad baanu kaaga qaadnay walaal Munasar. Dadkaad iska qarisay saaxiib Asmaay kumeeyey baa lagu leeyahay.
Iska manqan Halo. Dee wuu kaa damay. Dee hee, hataa waan kuu soo jawaabay. Hee.
Ismaaciil
Way kan, way kan. Meel dheer ma qabana.
Ninka caytamayo, cayda jooji walaal. De maxaa kugu dhaca ninka Ismaaciil Danan caayayo? Caydu inaga reebane.
Kanadiid, aad baad u mahadsantay walaalo.
Kanadiid Maxamed, aad baad mahadsantahay uno. Ina Muuse Biixi. Astaafirullah, asmaloo hal hees ka codsanayaa.
Hal hees ayaan ka Maxaad iga codsanaysaa walaal?
Maxaad ka codsanaysaa Shamso? Heesteed ka codsanaysaa?
Kordala qanti.
Thank you Mustafa Mahdi. Commentiga akhriya bay kaga dhigtay. Ilaan weligan dad live soo galay manin saaxib. In comment la akhriya iyo badaha kumina jirin.
Haa.
Sahra, you welcome walaalo. Xasanow, Xasan Siyaad. Kii Ismaaciil dana soo caayaya kulaadan qarsoon.
Waan kaa qaadnay.
Jacaylkaaga hantiya qaad.
Rihaan, aad baad u mahadsantay walaalo. Hee. Naas maay bala Ishaan soo qortay. Hee walaalo, labadayda waa midkee? Labadaba waa asma.
Dee labadaba waa asmooyine. Yaa Asma Axmed Ismaaciil. Maxamed Cabdiraxmaan.
Ma mashquulsaniy, idinkan idiin soo jeedaa. Shucaybow.
Shucaybow, dhibka dhaaf dee.
Aad baan kuu salaamaya walaalo.
Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jeylaani.
Jeylaani.
Waanu kuu taaganahay.
Waanu kuu taaganay wallaahi walaal, aad baan kuu salaamaya.
Uno. Aad baan kuugu xiisnay.
Jeylaani wallaahi laanta abaar yaa meeshii ka dhacday. Fiicantii walaal.
Jeylaani ii geeya.
Waan ku salaamay.
Aad baanu kaaga qaadnay.
Abakar, aad baad u mahadsantahay. Tala same.
Qalbiga ka ilaali walaa cidilkiiba kaa socodsatay Shamsi Asmaay.
Kaan gartay.
Talasame. Sidoo kale una waanu ku salaamanaa, aadna waanu kaaga qaadnaa. Sidoo kale walaalka Cabdirasaaq Xaamud Caydiidow. Sidoo kale walaal noo noolow Cabdirasaaq. Aad baanu kuugu xiisnaan ku leenahay, aad baad mahadsan tahay wallaahi, waan ku tabnay uno.
Aad baad mahadsan wallaahi, aad baan kuugu xiisnay. Jeylaani ii geeyay marasa.
Cabdirasaaq Xaamidow, yaa aad baanu kuugu xiisnaan ku leenahay wallaahi.
Haa wallaahi.
In badan baan ku tabnay uno.
Dhammaantayo wallaahi.
Maame.
Win Muuse. Ninkaa ku qorantay waqtigii iskuulkaaga igu kaa dambeysa.
Shucayba waad baanu kaaga qaadnay.
Aad baad Mahadsantay.
Hawshaa socoto. Ogaas ismusaba waa lagu geynayaa. Hadda asxaabta iga raalaad, caawa hargabaayahay, cod weyn baan yeeshay malahayaa. Dhib ha u arkinee la haystaan id leeyahay. Hana is odhanina noo heestay ka dhacaysaa yaa.
Waa laydin heesaya.
Waa laydin heesaya, hays odhanina heestay ka dhacaysa, laakiin caawa hargab baa yahay yaa, xabeeb bay igu yar jirta.